Kii lamaad in joogi todoba unug iyo dhalay, todobadii unug habarti dhamati, usugiina sar dhabag ee ku dunti si in shaqeeyay.
Muuqaalkan baarka ayuu xanuunjiyey. Hooyada 60 jirka ah ee waayeelka ah ee gabowga ah ee asaayada ay u saaran tahay, laba wiil oo caruur ay ka dhashay ayaa mid ka mid a oo toddoba caruura lahaa isagoo dhagax ka shaqaynaya gurigii ku dumay. Kii kale ee ciirsiga ay moodeysay ee caseeyaha uga shaqay jirana muddo 7 sano ah nolol geeri ay ku leedahay. Ayada iyo caruurta ayaa isfiirinayo. Isbuucyadii lasoo dhaafana murug kalaa dhacdayoo saygeedii ayaa geeriyooday. Asaay ayay wadaa, wixii xoole ay hayeenna sayga ayaa intuu xanuunsanaaba ninka odaygaa ayaa lagu daaweeyey. Halkan waxay u timid kow in wiilkeeda lala baaday goobo. Waa ilmeyneysaa. Sidoo kale waxay u baahan tahay inaan garab istaagno. Anigaa bilaabaya qaaraanka, laakiin waxaa codsanaa Soomaaliya inaan lagu daynin oo lala garab istaago. Waayo maalin kasto waxaa dad i yimaada Ilaha og. Ma rab inaan sheeg sheego, laakiin tan oo kale ha lagala riixo.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil. Muuqaalkan waa mid kale oo xanuunkiisa iyo murugtiisa leh. Saaxiibadii hore waa mahadsantihiin sida aad noogu xirantihiin, muuqaalada u sheergaraysiin, ajir Allah idinka siiyo. Saaxiibada cusub oo nagu soo biira Facebook pagekeena follow dhaha, YouTube-ka subscribe dhaha, muuqaalkaana si sheergareeya. Hooyo, soo dhawo. Marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Marin Cabdulqaadir Huseen Isaaq yaa la yiraah.
Hooyo Maryan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta ee dadka la isugu raadiyo ee baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir.
Haye.
Hooyo, inteyna ka timid, xaafadda degan tahay?
Xaafadda may degnaa oo degnaa Albiri.
Alberiyaa degan tahay?
Haa.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysa oo noogu timid?
Kuri ana dhalay oo Uraayin Abdi araawa.
Wiil adiga dhashay?
Haa.
Magaciis Ibraahim?
Uraayin Abdi ya dhare.
Ibraahim Cabdi la yihahdaa.
Ya oo mogon.
Ayaa Haye.
Aseeyo waa haay. Markun wala inga aseeyay $1 ka insheenay.
Haye.
Si an bay rag iruu meeli madaw male.
Asayoo hay?
Haa, aseeyo waa haay.
Haye.
Kii lamaad in joogi todoba unug iyo dhalay, todobadii unug habarti dhamati, usugiina sar dhabag ee ku dunti si in shaqeeyay.
Kii kalete xamaaliga ku ahaana saraa ku duntay?
Haa, kan kalena sii inbahay.
Toddoba caruuroon reebay?
Todoba aruura reebay.
Hooyis, ilmaha hooyadood waa dhimatay?
Dhimati.
Subxaan Allah.
Umurati.
Waa umul raacatay?
Haa.
Ha.
Usugiina dhismay ku dunti.
Ha.
Markaan anagii ayeyti ahaa rooga.
Ha.
Gabarto haddii oo anti in joogda hiraabti alaab dhadhiigo unbahaas. Haani reebe masunka har reebo yabba aninka sheenas.
Haye.
Anigi waajibkunba isaaran.
Adi asaayaa ku saaran?
An asaaya isaaran.
Waajibaa ku saaran?
Haa, waajiba isaaran.
Meeqa maalmood oo ku saaran tahay?
Ma isaarantaa 15 bir.
15 maalmood ku saaran tahay?
Haa.
Ha.
Mar dhow le ima lay dhamadi.
Ha.
Beeraha laha gadi, bida laha gadi, roori laha gadi. Maka baananahay Ilaahay rahmaan ee us maagshay beero ogdaa. Waqti shaya galay dhamadi. Ilaaha weyni in kuwa ma iidina madilin.
Intuu xanuunsanaayaa beer iyo wixii lahaayay lagu daaweeyey?
Haa, laka daaweey.
Ha.
Daaweysa ma waayahe.
Ha.
Markaan Ilaahay gargaarka fadaane. Nin gargaara. Guulweynaga nin gargaara kore. Wali Ilaahay siinsi isigna nasii kortaan ogdaa.
Waa wiilkaaga?
Haa.
See loo waayay marka?
Wiilkay may muqunyaa 7 sano ya muqunya. Yalan waay. Ya muqunya. La meel ka mar la waay.
Ma guursaday?
Yaa.
Ma guursaday?
Oo.
Xaas ma lahaa iyo ilmo iyo ma lahaa?
Haas ma lahayna.
Ha.
Haas ma deerna.
Waa yaraay?
Haa, waa yaraay.
Meeqa jir waa marka la weynayo?
May haayay 12 sano ya jiray.
Ha.
Markuu aseeda isku dareere, isku dareere, isku dareere, aabaga iyo iska kaalmoysadaayeen. Rag i rooma leh. Haa, markaan dhibkaasa nahay sida. Juhwa nahay.
Hunguri nahay hunguri adaabo reed nin gargaara isigna gargaara kortaan, Ilaahay nin gargaara kor.
Dhib ma lahan hooyo.
Haa.
Wiilkaaga Soomaaliya ka ahaa, qabiilkiisii u ahaa, reerkiisa?
Haa. Soomaaliya ayaa.
Qabiilkiisii waa qabiilkiisa?
Qabiilkiisa mayba waa Hubeer.
Hubeer waaye.
Haa.
Ah, adigana?
Annagana Hubeer.
Adna Hubeer aad tahay.
Haa.
Ah.
Qabiilka lamba qabiil lamba qabiil qabiila lee ogda.
Haa.
Leysaanta Hubeerka geeli lee yali lee ogda.
Haa.
Qabiilkay Hubeer waa, haa.
Hubeer waaye.
Haa, reed saasa jirta nin gargaara.
Saakay waxaa kusoo waday nin macallin dugsiya kusoo waday.
Haa.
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 Baawracay kasoo bixiyey saakay.
Widaadka inta kooy ma aragnay.
Haa.
Widaadka sen kooy.
Aa ku keenay.
Usuga i keenay.
Hadda baawrac ma haysataa?
Yaa.
Baawrac ma haysataa hadda?
Maya, maaba fulmaasi uu ka gadi u horaaday ulaaday damal insaan uu ka shalay markii aan inta ku nagadi dukaanga walka deensadi. Tuka iyo dabka hansaari haddii raabtasa la anyinga laasku ku tabi reed Ilaahay.
Ciyaalka ah hayso oo wiilkaaga uu ka dhintay meeqa waay?
Haa. Awlaaduwa?
Haa.
Todoba.
7 miya?
Haa, todoba onog way ka kala maka darsadaa.
Lambarkaaga ii sheeg.
Lambarkay kan waay.
Waayahay hooyo, lambarkaaga waxaa waaye 706. Ha oyn maama, ha oynin. 706 48 23. Furaha 7 waaye, 06 48 23. Hooyo, annaga waxay sadaqaha ku siinaynaa.
Haye.
Gurigaa kula laabanaya.
Haye.
Nolosha kusii bilaaw.
Haye.
Dadka Soomaaliyeedna way ku caawinayaan oo lambarkaaga ayaa meesha lagugu qoraa.
Haye. Haye.
Haniyo jabin.
Haye.
Sabir, dadaal. Telefoon wata maho?
Haa, teleefonka wada.
Waa dansaya miya?
Dhidhileeli amnay dansame.
Isdhaaf, haa, ku dansanaad waa ku tuuray.
Haa.
Lambarkaagan waxaa waaye 706 48 23.
Haye.
Isagana shadan kugu qoraynaa, dadka Soomaalida ku caawinayaan.
Haye, haye, haye.
Wiilkaagina haddii uu nool yahay waxaan ka codsanaynaa, kolley haddii walaalkiis uu dhintay, caruur badan uu ka tegay oo soo dhagax ka shaqeynaya guri ku dumay, ciyaal agoona ka tegay, hooy aaba ka geeriyooday, asay u saaran tahay inuu soo laabto.
Haa. Haye. Haa. Haye.
Wiilkuu shaqayn jiray yaa maama?
Ani halaaba may.
Wiilka.
Wiilka.
Isagana waxaa leenahay hooyada usoo laabo, wiil kaa maqan, kuray kaa maqan.
Haye. Haye, haye, hooba hooba noolooba naftaba qaba ma aha.
Haa.
Haye, Ilaahay insheen.
Haa.
Ha, Ilaahay insheen.
Noona duceey, dadka Soomaalida duceey.
Ilaahay idin shay, Ilaahay biina waad isin garabkii guul Allaha saar. Ha, ununa anina noolada isigna noolataan, garabkii guul Allaha saar, warhun Alla ma siin tusa idaawo boodkin Alla ma sheen. Ha, magan Alla.
Meeqa sana jirtaa hooyo?
Yaa.
Meeqa jiraa tahay haddaad?
Ana waa ana 60 ajir, 60 sano jir.
Haa. Haa.
Kalma ka darsadaa yaa 60 sano jir ana. Ha, 60 sano jir. Gargaar Allah siinsi, gargaar Allah nasi.
Amiin.
Ilaahay gargaar hana si.
Amiin.
Ha, gargaar Allah hana si.
Amiin.
Ha.
Waa mahadsantahay.
Ha.
Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa. Ilaahay jannaha noogu bedelo anigii adiga daawanaya intii caawisaba. Waxaan rajaynayaa inaan dib iskugu soo laabano anigii adiga oo farxsan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.